بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan rabaa halkan inaan ka dhiibo amar inaan ka bixiyo ku saabsan lacagta Soomaaliga iyo guud ahaan sarifka. Waxaa kadib markii uu shiray guddiga nabadgelyada gobolka Mudug maalinkii shalay ahaa oo taariikhdu ahayd 1dii bisha, waxa uu go'aan ku gaaray sidaan soo socota, qodobadan soo socda. Kow, lacagta Soomaaliga in la qaato, lacagta Soomaaliga in la qaato oo aan la diidi karin. Qof kasta oo muwaadina oo jooga gobolka Mudug inuu qaato lacagtaas oo reer Puntland ah. Sida sariflayaasha, biyaha, korontada, bakhaarada iyo dhammaan ganacsatada oo dhan in la qaato lacagtaas Soomaaliga ah oo aan la diidi karin. Lacagtaas ciddii diidda waxaa laga xiri doonaa, waa la xiri doonaa qofkii diida. Haddii uu kuwaana qaadan waayana meheraddaa laga xiri doonaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye sarifku wuxuu noqonayaa 30 gacanta horaa iyo 31 gacanta dambaa. 30,000 oo gacanta dambaa waa halka doolar iyo 31 gacanta dambaa. Sarifka intaas lama dhaafin karo. Qofkii dhaafiya oo sixir barar sameeya oo wadanka khalkhal geliya waa qof dembiile ah, asagana waa la xirayaa oo wuxuu mudanayaa xabsi. Kaasna waa intaas. Qodobka kale waxaa weeye cid allaale ciddii ganacsato ah oo ka shaqaysa lacagaha oo ra'yi nagu soo biirinaysa ku saabsan ra'yi wanaagsan oo ku saabsan maareynta sarifka iyo dhaqaalaha, waa soo dhaweynaynaa, waan xilli kastana waana la soo xiriiri karaa. Guud ahaan intaas weeye qodobada aan hadda soo sheegnay. Qodobo kale oo aan anagu tillaabooyin kale oo aan qaadi doonana waa jiraan oo aanan rabin inaan idaacadda ka sheegno oo dan u ah dadka oo ku saabsan lacagaha, sarifka siduu u fariisan lahaana way jiraan. Intaas waa intaa. Midda kale waxaan leeyahay Galmudug, dhinaca Galmudug, gobolka Mudug waa isku mid. Galmudug iyo Puntlandna waxba ma kala aha, waa dadkii Soomaaliyeed oo wada ganacsanaya oo isku meel degan, waa laba guri oo isku dhegan oo laba dukaan oo isku dhegan weeye. Waxay dhibtii mid soo gaadhaa midka kale way gaaraysaa. Waxaan leenahay walaalaha iyo Galmudug ayaguna sidaas oo kale inay wixii dana oo aan soo jeedinana ay raacaan, wixii ay iyagu soo jeediyaan aan raacno, suuqana aan ka wada soconno, xaaladda suuqa inaynu mid ka ahaano oo shir mida ka galno oo ra'yi mida ka soo saarno, go'aan mida ka soo saarno, oo wixii ra'yi oo wanaagsan oo dhinaciinana aad noo keentaan, wixii dhinacayagana aan idiin keenno. Bacdamaa aan suuqiina wada leenahay, meel kastana wada degannahay, waxa weeye in ayana sidaa la sameeyo. Galmudugna intaasaan leenahay. Dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Mudug, anoon u kala yeelin Galmudug iyo Puntland, waxaa laga codsanayaa inaan wadanka la khalkhalin oo sarifka oo aan lagu cayaarin wadanka, oo sarifkan marna hoos la geynayo marna kor loo geynayo in la joojiyo, oo lacagta Soomaaliga lama qaadan, la qaadan mahayada la joojiyo, oo wadanka waa wadankiinii idinkaa iskale, inaan wadanka dhaqaalihiisa lagu cayaarin.
Waxaa dhacday in rootigii la gadan waayo, in biilkii hilibkii la gadan waayo, dhuxushii in la gadan waayo, in wax lagu gata la waayo. Sababtoo ah lacagtii Soomaaliga ahayd haddii la diiday, hadda maxaa wax lagu gataaba? Bal rootiga adugu maxaa ku ninkii rootiga gadanaya muxuu ku gadanayaa? Ninkii dhuxusha gadaya, qofkii dhuxusha gadayay muxuu ku gadayaa? Qofkii raashinka miiska gadaya muxuu ku gadayaa? Hilibkii maxaa lagu gadayaa? Waxaa weeye waxaasoo dhan waxaa weeye in dadka loo daneeyo oo aan la lugoyn. Wixii la lugoynayana, wixii lugoynayana waa ka qabanaynaa insha Allah. Intaas baan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.